Daarul Biri waa hoygii aqoonta. Mu'asasada Daarul Biri oo ka mid ah mu'asasooyinkii waaweyn ee ku yaala bartamaha magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka qalin jibinayay arday xifdida Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale dhanka shareecada Islaamka. Maxadka Daarul Biri oo ka mid ah maxadada ku yaala Buuhoodle ama mu'asasada Daarul Biri ayaa muddooyinkii dambe soo saarayay arday tayadooda waxbarasho aada u sarreyso dhanka aqoontooda. Maxadka ayaa sir diran waxaa kugu soo dhaweynaya gacmo furan iyo sidoo kale weji furanba Cumar Cabdi Ibraahim Xasan oo ah maamulka guud ee mu'asasada Daarul Biri oo si diran halkaasi kugu soo dhaweyn doona. Dhanka kale waxaa halkaasi si diran kugu soo dhaweynaya macalimiin aqoontooda iyo tayadooda aada u sarreysa oo wax kugu bari doona caruurta. Kala xidhiidh ciwaanka iyo telefoonka shanta kaga muuqda. Maamulka gacanta ku haya maxadka Daarul Biri waa Cumar Cabdi Ibraahim Xasan oo si diran halkaasi kugu soo dhaweyn doona. Waxaa muddooyinkii dambe mu'asasada Daarul Biri ay ka mid tahay mu'asasooyinka ugu waaweyn ee ku yaala Buuhoodle oo soo saarayay ardayda tayadooda waxbarashada ay aada u sarreyso. Waxaan cid kastoo danaynaysaa waxbarashada shareecada Islaamka iyo xifdida Qur-aanka Kariimka u sheegaynaa inay la xidhiidhaan ciwaanka iyo telefoonka shanta kaga muuqda oo ah maamulka gacanta ku haya maxadkaasi ee ama mu'asasadaasi Daarul Biri.